Saabsan wax ka beddelkii dastuurka qodobkiisa 60aad lagu kordhiyey faqrad saddexaad. Mudane, haddaa xasuusan tihiin, baarlamaanka sagaalaad qodobkan oo 60aad wuxuu ku kordhiyey faqrad, maadaama siyaasaddeena ay xasilooneen oo isbebedel uu jirayo, in baarlamaanka kani uu fadhinayo ilaa baarlamaan kala yimaado. Haddii doorasho dhici weyso, uu joogayaa. Yacni waxaa weeyaan extension maaha, waxa uu diidayaa firaaq inuu jamhuuriyadda barlamaani uu dhaco. Firaaq hadduu dhaco, wareera dhacay. Marka micnaheedu waxaa weeyaan doorasho ma dhicin, baarlamaankan uu fadhinaa. Baarlamaankii sagaalaad masalan xilhayntiisa waxay ku egeyd Agoosto 2016, laakiin wuxuu sii kordhay oo ay duruufaha geliyeen ilaa 4 bil. Waxaa la dhaariyey 26, 27kii December. Micnaheedu waxaa weeyaan baarlamaankan 10aad madashiisi waxay ku eg tahay December 26, 2020. Hadday doorasho dhici weyso, baarlamaanka waa sii jiraya, waa sii soconaya, wuu joogayaa. Muddo kororsi ma aha, laakiin waxaa weeye wuxuu diidaa faraaq. Haddii hal sano ay gasho, sanado waa jooga. Hadday laba gasho, labada wuu joogaya. Taasna waxaad ku arki doontaan sharciga oo markaasi golihii shacbiga uu ansixiyey. Golaha shacbiga ee baarlamaanka sagaalaadna wuxuu ahaa labada xilba isagaa isku hayay, aqalka oo labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare asaa isku haysaa daraad. Meeshii golaha shacabka aad ku akhrisaan sharcigaas, micnihiisa waa baarlamaanka federaalka. Faqradda labaad: labada aqal ee baarlamaanka federaalka haddii doorashadooda si wada jir ah loo qabto, natiijada doorashadana isku taariikh lagu soo dhawaaqo, waxaa kulankooda ugu horreeya la qabanayaa 30 maalmood gudahood oo ka bilaabata maalinta natiijada lagu dhawaaqay, aan ka ahayn haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed arrin deg deg ah oo markaa jirta awgeeda ay la habboonaato inuu isugu yeero in muddada ka hor, muddada korkuusan ka hor la qabto. Macnaheedu waxa waaye 30-ka maalmood gudahood ka hor ayuu u yeeran karaa haddii arrin deg deg ay jirto. Faqradda saddexaad: haddiise ay doorashada la qabto taariikh kala duwan oo natiijadana lagu kala dhawaaqo taariikhyo kala duwan, aqal walba waxaa kulankiisa ugu horreeya la qabanayaa 30 maalmood gudahood ka bilaabato maalintii mid walba natiijadii doorashadiisa lagu dhawaaqay, aan ka ahayn haddii madaxweynaha uu muddadaas warsado. Intaas waxaa tusaale ahaan labadaas qodob ayaan soo qaaday, laakiin ilaa shan cutub waan qornay iyagoo sidaa oo u tartiibsan. Haddana magaciisa waxaan rajaynaa inaan guddiga u gudbino haddii aan la yidhaahdo. Mudo guddoomiye, lafalafaha hadda aan ka magaciisii lafalafaha oo marka oo aan ka hadlayay, waxaa naqal baan ahay xogeynkan u gudbin doonaa haddii ay la habboonaato inuu guddiga ka naqaystaan sida ay u samaysnayso. Waxaa waaye sida laysu kala rarayo, loosoo rarayo, laysugu keenay si taxaalka rasaynta cutubyada iyo taxaalka qodobada ay u caddaato. Markii aan fiirino qodobka 11aad faqradiisa labaad, mudana guddoomiye, nidaamka doorashada dastuurkeennu tilmaamay wuxuu ku hirgeli karaa dalkeena oo dhan markii loo qaybiyo degaan doorasho, degaan doorasho kastana loo cayimo tirada kuraasta ay qoonda ahaan u leedahay. Dowladda oo gudata waajibkeeda oo ah in dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha ay u sugto amnigii iyo rugihii lagu codaynayey iyo haddii alla kuu ron yahay waxyaabihii oo loo baahnaa. Marka meesha xaq iyo waajib baa jira. Xaq waxaa muwaadinka wuxuu yeeshay xaqii codaynta in marata oo si madax bannaan uu codeeyo. Waajibna waxay ku tahay inuu codeeyo, laakiin waajibka saaran xukuumadda ka culus kan oo muwaadin. Ka muwaadinka waxaa suurtoobi karta anigoo oo muwaadin ah inaanan codaynin, inaan codeey, inaanan codaynin, fardul kifaaya camal u noqonaysa. Haddii dadka badankiisa ay codeeyeen, waxaa suurtoobi inaanan codaynin. Laakiin xaqa aan leeyahay waxay tahay in meel aan ii dhow oo marata rugihii lagu codaynayo la ii keeno, amnigii la ii sugo, in marata si xura aan u codayn karo ilaa aakhirihi. Waajibaadkaas waa lagama maarmaan. Haddii tusaalaha u soo qaadanno nidaamyadii hore, masalan haddaan ka soo qaado 61-dii, 1961, waa markii ay tirada shacbiga Soomaaliyeed lagu sheegi jiray 3.5 malyan. Waxaa la samaynayay doorashadii ugu horreysay oo la dhigay ii sheeg referendumka oo dastuurka. Waxaa markaa dalka uu ka koobnaa 36 degaan doorasho, 36 degmo. Bal male imise rugood baa la dhigay jamhuuriyadda dhan oo la sameeyey?
Labada degmo oo ugu yaraa oo ugu tiri yaraa waxay ahayd Berbere iyo Laascaanood. Berbere waxaa la dhigay 118 goobood oo lagu codeeyo. Laascaanoodna waxaa la dhigay 117. Waxaa saan waxaa weeye, waxaa yaraa tuulooyinkooda ma babaaxsaneen kastoo waa urursan yihiin. Laakiin markii Jubbooyinkii meelaha aad timaado, degmadiiba 140, 160, boqol iyo intaasa la dhigay. Adi wadar ahaan waxay noqotay 5200, 5027 rugood ayaa la dhigay. Rug walbana waxaa looga baahan yahay afar qof ugu yaraan inay joogaan: guddoomiye, laba hubiye ah iyo hal xogeeye. Marka 5000 afar ku dhufo 20,000 weyn. Hadda maanta ma suurtagelaysa, laakiin intii la dadaali karo in la dadaalo waa lagama maarmaan. Yani waajibaadka saaran waa culayskiisa xukuumadda ayaan u sheegaya ama ciddii diyaarinaysa guddiga madaxa bannaan hadday noqoto. Marka qodobka 43 ee dastuurkeena wuxuu farayaa in nidaamka matalaadda inuu ahaado mid furan oo qof walba fursad u siinaya inuu ka qayb qaato. Haddaba u fiirsa, inuu ahaado mid furan, mid walba, yani qof walba, qof walba micnaheeda shacbiga oo dhan waaye, intii oo buuxisay shuruudaha ka qayb galayo. Inkastoo guddigu uu si fiican u soo fiiriyey, u soo shaqeeyey oo uu hadda ka wanaagsan yahay sidii hore oo xukuumadda ay disaan ku soo gudbisay, haddana qodobkan, qodobka 11aad ee nidaamka doorashooyinka, yani haddana hor yaalla, guddiga caloosh unbuu ka furfuray oo yidhi kursi walba waxaa dooran toosa loo dooranaa buu yidhi. Waa hagaag, waa tallaabo horumar ah waaye, laakiin liiskii weli koruu ka xiran yahay, waa 275. Marka taa ma habboon tahay mise waxaa ka habboon in maarata si kale oo axsaabtan ay ka bixi karaan oo ayna suurtageli karto loo sameeyo? Saa daraaddeed anigu shakhsiyan xildhibaan ahaan waxay ila tahay oo aan soo jeedinayaa in liiska meel baanu gaarnay. Nimayo, waxaa fiican Soomaaliya marba waxbaan gaarnaa, guusha aan gaarnanayso naga xumaan aan haysano waa lagama maarmaan. 2016kii markii hore waxoo dhan waa isku jacbursanaayeen, Xamara laga sameynaya, Cartaa lagu sameynaya, ilaa aakhirihi. Laakiin 16kii waxaa la gaaray in la degaameeyo, la goboleeyo, aan idhaahdo gobolladaa la gaarsiiyey. Hadda Puntland way taqaanaa inta kuraas ay leedahay, South West way taqaanaa inta kuraasoo meesha agteeda jirta, ilaa aakhirihi. Marka in haddii taas aan gaarnay aan laga yani ciriiri la sii gelinin oo colaad dambana ay nagu samaynin oo qalaas kale aysan ugu kicin, waxaa la qaatay iyadoo sidaas ay tahay inaan ka sii horumarino, aan idhaahno yani guddiga madax bannaan iyo in laga dhigo heer degmo goboleedka ay joogtay, in guddiga madax bannaan iyo dowlad goboleedyada ay wada tashadaan inta kuraas oo ay degmooyin u diri karaan inay u diraan. Meeshii hadda masalan South West aan ka soo qaado, meeshii Baydhabo keliya ay ahayd, maanta waxay geyn kartaa Baydhabo ay geyn kartaa, Xudur ay geyn kartaa, Bardaal ay geyn kartaa, Burhaka ay geyn kartaa, Baraa ay geyn kartaa, Afgo ay geyn kartaa. Inta kale ay la samayn karin Baydhabo ay ku reebi kartaa. Sidoo kale ii sheeg Puntland in badan bay geyn kartaa, Garoowe, Gaalkacyo, Mashacaarifiye, ilaa aakhiri, Boosaaso, Qardho waa la geyn karaa. Marka inaan ka hor yani inaan si tadriiji ah dalkan aan u wadno, tabarteenna inaan ogaano, sida oo maarata shareecadii sunnada aan ku soo baranayna dhahayso: raxima Allaahu rajulan carafa qadra nafsi. Yacni Ilaahay naxariistiisa u sugnaanaysa qofkii ogaada heerka kartida, tabarta iyo taagta iyo tabarta iyo kartidiisa ay gaarsiisan tahay garta. Marka inaanu garanno si tadriiji ah dalka aan u wadno, annagoo tixgelinayna wacyiga ummaddeena meeshuu gaarsiiyey. Marka taa waxaa ila tahay in maarataye taa waxay keenaysaa xisbiga masalan oo ku tartamaya afarta kursi ee la geeyey Xudur, afartaas kursi u tartama, kan u tartama meesha 275 u tartamayna leex oga yar hanaloo kaad shacbiga intuu ka soo kobcayo, yani wacyigiis ka soo kacayo, aan u turno shacbiga. Axsaabta siyaasiga oo kale haddii aan wax ka nidhaahno oo iyagana ay ku xiran tahay arrintan, ay ku xiran tahay, su'aalaad badan baan isweydiiyey oo shakhsiyan ah. Runtaa fiican in la sameeyo, anigu waa diidanahay, waxaan ma diidani, waxaan ka mid ahay dadkii u horseeday in axsaab siyaasadeed sharcigiisa uu ka diirgalo dalkan ayaan ka mid ahaa. Weliba markii ay xukuumaddii waagaas jirtay ee ka gaabisay, waxaan u bixinay xildhibaano gaar ah, 21 xildhibaan baan u bixinay, private initiative aan ku qaadanay. Ma aha xukuumadda ma keenin, baarlamaanka ayaa kaxeeyey Oo dowladdu xukuumaddu waxaanu weydiinay war ra'yigiina kusoo darsadaan. Saasay ku socotay oo ku socdeen dhammaan. Waxaad ujeedaan guddiyadan samaysan oo madax bannaan iyo kulligood wax saasaan ku wadnay oo baarlamaanka sagaalaad uu ku soo saaray. Igama aha marka ka hor imaad maaha, waxaan rabaa inaan loo naxariiso axsaabta siyaasiga siyaasadeed loo naxariiso. Waxaan uga jeedaa liiskaas oo la furo hadda xiran in laga dhigo lix liis oo kale, oo lix liis oo gobollada loo diro, kabacdina la degmeeyo iyo gobolka Banaadir lagu daro. Taas waa mid, waa naxariis loogu naxariisanayo axsaab siyaasi, waa naxariis aan ugu naxariisanayno shacbigeena, waa arrin yaraynaysa waxyaabo dhibaatooyin aloosma oo cusub ay naga reebaysaayo hadda meesha aan gaarsiinsanay. Tan kale, waxaa markii hore oo xukuumadda ay soo jeedisay waxa la yidhahdo threshold ama shardiga ah magaciisii, haddaadan 19 xildhibaan helin ka kaca tahay. Guddiga waa soo dadaalina, waxay keeneen 4%. 4% waa 13 xildhibaan. 13 xildhibaan wax yar ma aha. Sideedana waxaad ogaataan, caalamka dhan u fiirsada, threshold haddaa aragto shuruudahaasi waxay u hiilisaa, waxay ka hiilisaa axsaabta yaryar, waxay u hiilisaa axsaabta waaweyn, siiba xisbiga markaa xaakimka ah. Soomaaliya waa jirtay ereygaas in mar la keenay, waxaana keentay SYL markaa xukunka haystay. Waxay yidhahdeen marka ayaga waa naga fiicnaayeen xoogaa, waxay yidhahdeen xisbigii keeni waaya hal kursi, xisbiga ma baaba'ay, waa jiraya ilaa ninkaa microphone ha gabyo, ha heeso, ha buraanbaro, shacbiga ma la afjikaayo, xisbigiisa ha wato. Laakiin wuxuu yidhi xisbigii marka la qaybinayo xaasilka ama quotienta yidhaahdaan, quotientaha la qaybinayo, xisbigii quotientaha koowaad hal kursi ku keeni waaya qaybta waa ka haraya, laakiin hadduu hal kursi keeno qaybta kale wuu kusii jiraya. Marka quotientaha la samaynayana markaasi ma aha quotienta national oo yacni dalkoo dhan ma aha, degaan doorashadaasi imise qofoodaa codaysay, imise kursiyaa taala loo qaybinaya, halkii kursi saasuu ku imaanayaa. Markaas marka waxaan leeyahay ha loo naxariiso axsaabta siyaasiga jiritaankooda, afartan ha laga dhaafo almeen hal kursi hala dhaho ama dii kale iskaba daayo ayaan qabaa. Marka thresholdiga wuxuu keenayaa ha ka cararina, ha dhibsanina tira badnaanta axsaab siyaasadeed. Tira badnaanta axsaab siyaasadeed, anugu shakhsiyan waxaan ahay xirtii oo xirtu maarata oo ka soo wax ka soo xigatay Allah yarxamu Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaa madaxweyne ahaa, mar walba oo nagula dardaarmayo ha loo hiiliyo axsaabta yaryar, ha la dhowro, ha la daryeelo axsaabta yaryar ayuuna oran jiray. Axsaabta yar waxaa waaye haddii kalluumaysata ay xisbi samaysato, haddii beeraley ay samey, haddii fardoole ay samaysato, khali xaalo waxbay ku soo kordhinayaan, ra'yi bay keenayaan oo la yaraysan maayo. Taana meeshaas aan uga baxo. Arrimaha kale waa waxaa cutubyada kale ila gelayaan. Mudan guddoomiye, anigu waxaan leeyahay arrinta oo kow aan soo jeedinayo oo aan adkaynayo waxay tahay lafalafaha iyo rasayska cutubyada ha loo fasaxo guddigeenna ka shaqayno hayo inay soo rararaan. Ha u arkin inay cusub tahay, waa la soo raraa, waa la sugeynaa si maarata mafhuumka uu sameeyo. Arrintaas waa arrin muhiim ah oo aan xildhibaanada ku adkaynayo inaan u fasaxno guddigeenna inuu arrintaasi farsamo ahaan uu isu raro, si muwaadinka Soomaaliyeed wax u fahmo, axsaabta siyaasadeed oo danaynaysa ay u fahamto, siyaasiyiintana wax ay u fahmaan meesha ay u sameeyeen. Taasuu fududaynaya. Wuxuu kaloo fududaynayaa haddii nidaamkaasi lasoo qaato, mudane guddoomiye, mustaqbalka haddii aanu doonno in sharcigan marka uu nagu gudbayo insha Allah, oo hadduu saan aan soo jeeday uu nagu gudbo, waxaa fududaanaya in hadhowdii aan ku dari karno doorashada degmooyinka, maxaa la dhahay, munishiibiyaalka, waxaa la golayaasha maamulka ee degmooyinka. Waxaan ku dari karnaa doorashada nidaamka doorashada ee baarlamaanada goboleed. Waxaanu ku dari karnaa doorashooyinka madaxweyneyaasha goboleed. Marka waxay noqon, wuxuu isu bedeli karaa sharcigaani sharci la yidhaahdo doorashooyinka siyaasiga ayuu isu bedeli karaa. Waxaa waye faqradun baa lagu daraya, faqradun baad faqrad ku kordhinaysaa, waxaa wuxuu toosiyaa magaciisa. Saa daraaddeed markaa wuxuu noqonayaa, walaalayaalow, haddaad maanta u hiilisaan sharcigan Soomaaliya aad u hiiliseen, haddii maaragtaa oo aan wuxuuna noqonayaa dhaxal reeb oo dhaxal reebkii labaad oo baarlamaankan uu u sameeyey dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan.